Salaamullahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo daqiiqadaha aan ku guda jirno barnaamijkayga qodobo dhowr ah, isla markaana ay ka mid yihiin Etoobiya oo ciidamadii ugu badnaa keentay xuduudka ay Somaliland leeyihiin. Somalilandna waxay doonayaan inay weerar ku qaadaan dadka deegaanka mise maamulka Khaatumo. Sidoo kale, maxaa kala socotaa ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud? Qodobadaas iyo kuwo kala faahsan ayaan insha Allah halkan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa ayadana barnaamijka aan ka marnayn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sheegay Muuse Biixi inuu yahay Fircoon, taasoo dadka micnaha Soomaaliyeed ee aada oola yaabeen. Aan ku hormare, Etoobiya waxay keeneen ciidamo aada u tiro badan xuduudka ay la wadaagaan Somaliland, iyagoo ku doonayo inay kula wareegaan badda Seyla. Sidoo kaleeto gobolka Gedo ayaa laga soo warinayaa in ciidamada Itoobiyaanka halkaa jooga ay dadka shacabka ay u geysteen dhibaato, islamarkaana kufsi, taasoo ah mid aada u murugo badan. Soomaaliya waxay gashay isku diyaarin, islamarkaana isku diyaarinayso siday uga hortegi lahayd Etoobiya oo duulaan ku ah. Wadamo badanna waxay sheegeen in micnaha ay ka hor imaansan yihiin waxyaalaha uu wiilka yare la yihahdo Abiy Axmed uu sameynayo, oo ah in uu waddan kale ku duulo, isagoo aan ognahay ay yidhaahdeen in Abiy Axmed uu dagaal ku qaaday qowmiyadaha islamarkaana ku nool dalka Etoobiya sida Tigreega, Amxaarada iyo kuwo kaloo lamid ah. Jabuuti waxay micnaha hiil iyo hoo garab la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in xitaa haddii ay dagaal noqoto ay garab istaagi doonaan. Dadka siyaasiyiinta ah islamarkaana siyaasadda falaqeeyo waxay sheegeen haddii ay micnaha badda Saylac la wareegto Etoobiya inay Jabuuti burayso. Isagoo markaa Ismaaciil Cumar Geelle taa ka duulayo ayuu si toos ah dagaal kusoo galay, xiriirkan uu u jaray dowladda Etoobiya. Waxaan ognahay maalmiheeni kasoo gudubnay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ahana saxiixaha badda in micnaha baasboorka u lahaa lagala wareegay oo dowladda Jabuuti ay ceshatay, maadaama marka horeba ay Jabuuti baasboorka ay leeyahay. Sidoo kaleeto lacaga aada u tiro badan ayaa Muuse Biixi uga xaniban Jabuuti, maadaama uu doonayey in uu weerar ku qaado Khaatumo State. Marka horena Ismaaciil Cumar Geelle uu halka ayada si aada uga taageerayay, laakiin waxyaala fara badan oo xumaan uu sameeyey awgood ayaa waxay sababtay inay isku dhacaan saaxiibtinimadii mise qaraabadii halkii kaayeenna ay sidoo kale tagaan. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolka Gedo waxay u geysteen dad shacab ah kufsi, hooye iyo gabar ayay kufsadeen. Halka ayadana ma jirto wax islamarkaana xabad oo ka dhacday oo micnaha ciidamada islamarkaana maamulka Jubbaland ay sameeyeen. Waxaa micnaha aada u murug badan in nin Etoobiyaan ah oo amar la siiyey inuu micnaha baddaadi qaato, islamarkaana uu doonayo inuu la wareegay guud ahaan Soomaaliya, in haddana uu lagu bilaabo in dadkeena u kufsado meesha. Marka dadkii shacabka ahaa ee weliba dumarka ay kufsanayaan, micnaha Muuse Biixi uu doonayaa inuu micnaha faraha u geliyo Etoobiya Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu amray inuu dagaal ku qaado Khaatumo State maamulkeeda, islamarkaana uu la wareegay gaar ahaan weliba gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Laakiinse xogta misirdoonka ayaa helay Soomaaliya inay qorshahaasi ay qorsheynayaan. Hase ahaatee maanta ciidamada ugu badnaa islamarkaana uu hogaaminayo taliya Cabdimadoobe ayaa halkaa gaaray. Waxaa marka la yaab leh oo inta badan warbaahinta adduunka hadalhayaan, Abiy Axmed hadal buu diiday in arrintan uu ka laabto, wuu diiday, uuna ku adkaystay. Waxaan ognahay Soomaaliya waxaa jirta maanta wadamo fara badan islamarkaana quwad lah oo taageerayo. Shiinaha ka mid ah, Eritrea ka mid ah iyo kuwo kalo badan, Turkiya ka mid ah. Saas ay tahay uma caddo, I don't know, ma garan karo waxyaalaha siigsiga uu leeyahay mise ciduu isku haleynayo. Maanta awood saa u siibay ma lahan. Gudaha dalka Etoobiya waxaa ka jirta isku dhicto aada weyn. Sidoo kaleeto qowmiyadaha qaar ayaa micnaha uu dee dhibaato u geystay oo ugu hayaan. Ormada kii maanta dagaal ma qaadi karaan, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay in micnaha Soomaalida la kala qaybin karo. Tusaale haddaan kusoo qaato, madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu micnaha heshiis dhow leeyahay dowladda Etoobiya. Ciidamada marka had jeer lasoo tababaray ee islamarkaana loosoo tababaray Koonfur Galbeed Kulli waxay ku hadlayaan luuqadaha Oromka mise Amxari ayay aada uga hadlayaan. Gobolka Gedo guud ahaantiisaba waxaa micnaha haysto ciidamo Etoobiyaan. Soomaaliya dhammaan bay ku fideen. Waxay markaa rabaan mise uu doonayaa mise sirdoonka hore ugu shaqeeyey in micnaha Soomaaliya maalin maalinta mise ciidamada soo gelinayay, kadib micnaha ay ku xoogeysteen, maanta awood ay ku leeyihiin. Waana tan koos garan karto in madaxweynaha Soomaaliya had jeer uu qayliyo, isla markaana cabaadkiisu aada u yeeriyo. Markiise hore ayuusan ka gaabsanin in ciidamada Itoobiyaanka ah laga reebo. Weliba dowladdan maaha tii kasii horeysay ayaa micnaha la dhihi karaa mise loo sameyn karaa in ciidamadan ay soo gelisa. Maamul goboleyaasha inta badan way ka aamusan yihiin xaaladan ee maanta waddanka jirto. Waxaan rabaa marka inaan u faro fariin ah. Waxaan leeyahay maamul madaxweyneyaasha islamarkaana maamul goboleedka, maanta ayaa nagala baahan yihiin. Maanta ma ahan waqtigii islamarkaana aan madaxweynaha isku dhici leedeen mise dana siyaasa isku dhici leedeen. Maantu arrintu waxay taagan tahay Soomaalinimo, in maanta dalkeena aan difaacna ay taagan tahay. Ciidamadan niliisa tababaray iniga ayaa iskale, waa ciidan micnaha mise Koonfur Galbeed ay leeyihin, mise Jubbaland ay leeyihin, mise Puntland ay leeyihin. Waxaa rabaa marka inaa maanta ciidamadan aad dalka ugu hilisaan. Haddii maanta aa hilin waasaan oo dalka u hilin waasaan, waxaa ogaanaysaan taariikhda Soomaaliya buug xun ayaad ka gelaysaan. Balaa usoo laabta hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse ee oo islamarkaana ku sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay fircoonka maanta jira. Sababtu maxay tahay? Maxay tahay sababta hadalka loo hadlayo? Xamso waxaan ognahay inuu yahay nin islamarkaana siyaasi Soomaaliyeed, laakiinse aan la gaban runta. Xamse wuxuu sheegay in calaamadihii fircoon uu lahaa iyo siduu dadkiisa u dhaqmayey iyo siduu marka ugu dambeysa uu noqday in micnaha uu shacabkiisa u noqdo. Sababta waxa weeyaan uu saa u leeyahay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii loo dhiibayey maamulka islamarkaana Somaliland, waxaa jirtay dadka in ay Somaliland wada degi jireen ahayeen dad walaalaha oo islamarkaana isku xiran. Laakiinse markuu qabtay xukunka maxaa dhacay? Inay dagaalo dhacaan, dadka iska hor imaadaan, qabiil qabiil isku qabsado, ugu dambeyn baddii iyo dhulkii intaba uu iibiyo. Waxyaalaha marka uu Ra'iisul Xamse uu halka u yidhi sidaa ayaa micnaha ku hoosgaran kartaa, taasaana sababtay iskale. Xagga markii loo fiiro waxaad moodaa inay run tahay. Ninka maanta Etoobiya doonayo in wadankiina soo geliya, ma kula tahay qofka asaga inuu yahay qof islamarkaana hogaamiye saxa? May. Saaxiibayaal, fikradaada waa muhiim, qaybta comment waa soo qori kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar ku tegay magaalada Dhuusamareeb, isagoo islamarkaana doonayo mise qorshihiisi ay tahay in uu ciidan halka ka qorto. Ciidamo aada u tiro badan ayuu qoranayaa. Dhammaan wuxuu kusoo wareegi doonaa gobolada Soomaaliya, weliba kuway dowladda ka arrimiso, maamulada ismaamulada qaarkood uu tegi doonaa ilaa in micnaha uu helo ciidan ku filan. Dowladda Eritrea waxyaalaha uu kala socdo waxaa kamid ahaa in la siiyo mise loo tababaro ciidan, isla markaana ciidamada hadda Itoobiyaanka ee Soomaaliya joogo in lagu bedelo ciidamo Eritreyaan ah, haddii diidan xitaa in awood loo sheegto. Saaxiibayaal, muuqaalada kale islamarkaana ku saabsan damaca Etoobiya halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka shargada like saara. Tan iyo kulanba waxaan idiin tagaya sidaa iyo amaan Allah.